Raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa walaalayaal. Maasha Allah, waa mahadsantihiin kulligiina meel kastoo joogtiin, inta isoo taageertay oo meel kasta dal kasta aad joogtiin walaale. Maasha Allah, anigu anoo dhibane ah waa i dareentay inaan dhibano ahay oo aan lay jir dilaay. Maasha Allah, inta isoo taageerto waa ku mahadsantihiin walaalayaal meel kasta aad joogtiin, weligiina jira oo jooga. Maasha Allah walaalayaal, walaa anaa hadda dhibanaa iska ahay, walaa waa iska jugtii laysoo gaarsiiye, walaa xabadka xataa wuu xanuunayaa, ma shaqaysi kari. Waxaa iska ahay nin oo faryaamo ahay oo iska shaqaysta, iska xamaasho, magaaladiis meel kastoo laga soo wacay iska aysta ahay. Hadda waa kan jugtii laga geystay, ma shaqaysi kari, xabadkii xanuunaa, waxa ma qaadi kari. Haddana mideeda kale, ana hadda dadka meelaa ka maro malahan ceeb dartiisa. Haddana midda kale udana hooyadii aabahey sokoroo qabo, wuu xanuunsan yahay. Hooyadeyna waa iska sii xanuunsantahay iyadana, ani iyo labada walaaladey leh oo dhaqaaqayna. Oo habar aabahey markuu hadda waxaas maqli waa kusii dar sokorta bule sii dhahday, bule sii dhahay. Hooyadeyna waaba xanuunkii kusii daray. Hadda anigu walaa waxaa sameeyey wax kale ma aqaano. Dadkii oo saas yeelay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu meel daran ku rido oo meel xun ka bixiyo. Marka walaalayaal, anu walaa qof dhibanaa iska ahay, waa iska xamaashi jiro, dadkeeyaa iskaga xamaashi jiray. Hooyo iyo aabbaa ii joogaan, aan u xamaali jiro, waa iska xanuunsan yihiin. Hadda maxaa xamaashtaa? Anaa iska xanuunsan. Waxaan ku baryayaa wadanka waxaa ka jirto dowladaa ka jirto, cadaaladaa ka jirto. Waxaan ka baryayaa inaa cadaaladda laga fiiriyo oo laga fiiriyo. Aan ka barya oo wax laga qabto. Ana waxaa iska ahay nin oo dhibeysan oo haddana baraha bulsho lasoo dhigay oo ceebtiisa banaanka taala ahay. Marka waxaan iga baryaa walaalayaal inaa ininkan waxaa tihiin ummadii Alla oo abuurtay tihiin oo koonka keestay. Waxaa in qabo oo qaba weyseen qof kaloo qabanaysa maaha. Waxaa iyo Ilaahay waxaan rabaa marka walaalayaal inaa garab isiisiin, wax ila qabatiin. Yaa bini aadankas Ilaahay koonkan abuurtay, kadib wuxuu ku taagan bini aadan iyo Ilaahay ku taagan. Marka inankoo oo wax qabanayno wax kaloo qabsoomaayo malaha iyo Ilaahay dartiisa. Marka waxaan iga baahanahay inaa wax iga qabatiin walaalayaal. Aniga waa ujeedaa sida oo dhibka laga geysto oo baraha bulshada iyo meelaha dadka lagu ceebeeyo. Hadda wallaahi banaanka markaa ma bixi kari, waa xishoonaa. Waxaa la isdhahaa amay dadka marka ku arkaan aw kii waakaas, kii saas ah waakaas amay ku dhahaan camal isdhahaa. Marka walaalayaalow, aniga ma weligeena ma jecleen waxa raxiim. Waan idin salaamayaa walaalayaal. Maasha Allah, waa mahadsantihiin kulligiina meel kastoo joogtiin, inta isoo taageertay oo meel kasta dal kasta aad joogtiin walaale. Maasha Allah, anigu anoo dhibane ah waa i dareentay inaan dhibano ahay oo aan lay jir dilaay. Maasha Allah, inta isoo taageerto waa ku mahadsantihiin walaalayaal meel kasta aad joogtiin, weligiina jira oo jooga. Maasha Allah walaalayaal, walaa anaa hadda dhibanaa iska ahay, walaa waa iska jugtii laysoo gaarsiiye, walaa xabadka xataa wuu xanuunayaa, ma shaqaysi kari. Waxaa iska ahay nin oo faryaamo ahay oo iska shaqaysta, iska xamaasho, magaaladiis meel kastoo laga soo wacay iska aysta ahay. Hadda waa kan jugtii laga geystay, ma shaqaysi kari, xabadkii xanuunaa, waxa ma qaadi kari. Haddana mideeda kale, ana hadda dadka meelaa ka maro malahan ceeb dartiisa. Haddana midda kale udana hooyadii aabahey sokoroo qabo, wuu xanuunsan yahay. Hooyadeyna waaba iska sii xanuunsantahay iyadana, ani iyo labada walaaladey leh oo dhaqaaqayna. Oo habar aabahey markuu hadda waxaas maqli waa kusii dar sokorta bule sii dhahday, bule sii dhahay. Hooyadeyna waaba xanuunkii kusii daray. Hadda anigu walaa waxaa sameeyey wax kale ma aqaano. Dadkii oo saas yeelay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu meel daran ku rido oo meel xun ka bixiyo. Marka walaalayaal, anu walaa qof dhibanaa iska ahay, waa iska xamaashi jiro, dadkeeyaa iskaga xamaashi jiray. Hooyo iyo aabbaa ii joogaan, aan u xamaali jiro, waa iska xanuunsan yihiin. Hadda maxaa xamaashtaa? Anaa iska xanuunsan. Waxaan ku baryayaa wadanka waxaa ka jirto dowladaa ka jirto, cadaaladaa ka jirto. Waxaan ka baryayaa inaa cadaaladda laga fiiriyo oo laga fiiriyo. Aan ka barya oo wax laga qabto. Ana waxaa iska ahay nin oo dhibeysan.
Oo haddana baraha bulsho lasoo dhigay oo ceebtiisa banaanka taala ahay. Marka waxaan iga baryaa, walaalayaal, inaa ininkan waxaa tihiin ummadii Alla oo abuurtay tihiin oo koonka keestay. Waxaa in qabo oo qaba weyseen, qof kaloo qabanaysa malaha. Waxaa iyo Ilaahay waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaa garab isiisiin, wax ila qabatiin. Yaa bini aadamkas Ilaahay koonkan abuurtay, kadib wuxuu ku taagaya bini aadan iyo Ilaahay ku taagay. Marka inanka oo wax qabanayno, wax kaloo qabsoomaayo malaha iyo Ilaahay dartiisa. Marka waxaan iga baahanahay inaa wax iga qabatiin, walaalayaal. Aniga waa ujeedaa sida oo dhibka laga geysto oo baraha bulshada iyo meelaha dadka lagu ceebeeyo. Hadda wallaahi banaanka markaa ma bixi karin, waa xishoonaa. Waxaa la isdhaamay dadka marka ku arkaan aw kii waakaas, kii saas ah waakaas amay ku dhahaan camal isdhahaa. Marka walaalayaalow, aniga ma weligeena ma jecleen.